Madaxdoodii gabdhaha u taagan caawa inay ka shaqeeyaan waddadan qiimaha iyo qaayaha leh ee inay waqtiga la jooga ee tahay waqti aan la soo koobi karin nadaafadda u taagan, bahda saxaafadda, taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda. Gaar ahaan booliiska waxaan mahad ugu jeedinaa caawa shaqada ay la qabteen, shaqa la soo koobi kara maahan. Booliiska wuxuu u dhow yahay bulshada. Waan idinkaga mahad celinaa shaqada ay qabateen caawa degmada aa u qaba, labada degmo aa u qabateen oo walaalaha ah. Labada guddoomiye ku-xigeen ee arrimaha bulshada ee degmada Waaberi iyo Xamar Jajab iyagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Dhammaan bulshaweynta reer Xamar Jajab iyo Waaberi, gabdhaha har iyo habeen u taagan iskaa wax u qabsiga. Waan ognahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaad taariikhda waa idiin xuseysaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax badanna aan ka bedeli doono haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Xaq iyo xaquuq wixii lagu leeyahay waa dadaalaynaa waana raadinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad u taagnaatiin waddankan idinkaa iska leh, cid kaloo sugaaya ma lahan. Dalkaaneed weligiis iskaa wax u qabsiyaa lagu dhisay, iskaa wax u qabsiyaa loogu shaqayn jiray. Ma ahan in la yiraahdo dhibaatada jirta waa ognahay, laakiin iskaa wax u qabsiga waa in la adkeeyaa. Ani caawa waxaan u taaganahay inaan mar kastana waxaan u taaganahay maalintiina xafiisyadaan ugu shaqeeyaa bulshada, habeenkiina waxaan u taaganahay inaan nadaafadda kala shaqeeyo degmooyinka.
Iskaa wax u qabso. Maasha Allah, maasha Allah.
Degmo walbana saanaan u tagaa, degmo walbana saanaan nadaafadeeda ugu qaybgalaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Degmooyinka waxaan iyagana ka codsanaa inay nadaafadda igala shaqeeyaan, gacan weyna ay iga siiyaan, maadaama qalabkii nadaafadda dhammaystiran gobolka Banaadir uu keenay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, qalabkii uu keenay in loogu shaqeeyo bulshada ku nool degmooyinka, ee degmooyinkana sida loogu talagalay ay ugu shaqeeyaan. Gaariyada maxaa la dhahay degmooyinka la siiyo sidoo kale inay ka baxaan gaarihana la siiyo ee gaarigooda iyagoo haystay bulshada ugu adeegi karaan. Iyagana waxaan rabaa inay waajibaadkii in la marsiiyo. Waxaan
Danta guud ilaasho, dafcaaya ciido, isku duuban baanahay. Daacado, danta guud ilaasho, dafcaaya ciido, isku duuban baanahay. Kama daalna hawshoe, wow diyaadanaa. Kama daalna hawshe, wow dulqaadanaa. Dabka cadowga lagu dilo, dadka lagu banaasho, dooxisaane. Dabka cadowga lagu dilo, dadka lagu banaasho, dooxisaane. Waxaan doonayaa dib u socod dhammaan daba jirnaa, inaan daba jirnaa. Waxaan doonayaa dib u socod dhammaan daba jirnaa, inaan daba jirnaa. Dib u laabamayne, duca qaba basmaayo, dib u laabamayne. Hawsha naadir, naadir, naadir. Basma hawsha naadir waay.
kaloo u mahad celinaa waaxda gaadiidka ee gobolka Banaadir iyo shirkadda Eco oo caawa iyadana shaqadan culus aan wadno ee qayb ka qaateen. Iyagana waxaan dhahayaa waa mahadsantihiin, waajibaadka oo loo idmaday waa iyagana. Dhammaanteena waxaan u taagannahay shaqadii nala idmaday oo nala magacaabay, ma ahan shaqo oo qaran, waa waxaan u taagannahay teetalkeedaana wadanaa inaan bulshada u adeegnaa nala magacaabay, nala magacaabin inaan annaga adeegano. Waxaana diyaar u ahay saacad walba waqti walba inaan u adeego bulshada. Canshuurta laga qaado bulshadana in loogu adeego. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay canshuurta laga qaado bulshada in loogu adeego, inay heli karaan iskuul free ah, inay heli karaan waxbarasho free, caafimaad free ah, inay heli karaan in nadaafadda loola shaqeeyo. Waxaa idinka rabaa annaga maamulkeena oo guddoomiye Yariisow u horeeyo, guddoomiyaha gobolka Banaadir baaqiisu ahaa in caasimadan quruxda ee laheyd, nadaafadii ee laheyd dib loogu soo celiyo. Marna uma dulqaadanayno nadaafadda. Bulshada ku nool degmada Xamar Jajab iyo Waaberi waxaan ugu baaqayaa inay gacan nagu siiyaan, ee nagu taageeraan nadaafadda, ee nala ilaaliyaan, ee cid kale aysan sugin. Waddankan idinkaa iska leh, ee reer Xamar Jajab iyo reer Waaberi ka shaqeeya nadaafadda. Ganacsatada waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay ka shaqeeyaan hortooda, inay nadiifiyaan. Nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Qof kastoo muslim ah, qof kastoo Soomaali ah waxaa laga rabaa inuu nadaafadda ka shaqeeyo. Nadaafadda cid ay sugaysa mala, waxay sugaysaa Soomaalida ku nool caasimadan magaalada Muqdisho. Hari habeenaan u taagannahay. Dhammaan waa u mahad celinaa inta ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay maalin walbo, saacad walbo, waqti walbo waa taagannahay, waana shaqaynaynaa.